Horta Turkigan qayb buu ka yahay bilow ilaa dhammaad dagaalka Somaliland lagula jiro. Wadahadalkii la furay 2013kii miyay ahayd mise 12kii bay ahayd wadahadalkii la furay, ilaa maalintaa ilaa maanta Turkigu yani dagaal buu dee dhinac buu inaga ahaa. Hawadeena la wareejiyey qayb buu kaasta inankan imika warramaya Axmed Rasid sheegayey. Arrintii MOU waa adiga arkayay dagaalku ku jiray ee uu Xasan Sheekh la waday iyo dadaaladii uu ku jiray ee Etoobiya doonayay inuu dariiq kaga leexiyo. Ilaa maantana de way ku jiraan dagaalkii oo dalkeennaaba xeebaheennaaba qayb la siiyey oo Xasan Sheekh siiyeyba waa la ogyahay. Especially haddaan warka ku hayno Laasqoray oo kale waa la siiyey. Ciday ku dagaalamayaana maanta waa dowladahanu saaxiibkanay, dowladahanu saaxiibkanay runa ee aynaan kala maarmi karin, ama qaarna dee waxna gashteen, qaarna aynu dee dekadaba u samaysanay ee aynu wax badan naga dhexeeyaan ee maanta aynu isugu dhaweyn waxay ahaayeen Etoobiya iyo dalka Imaaraadka. Labada aynu mar walba aynu dee ummadda kale inooga dhowaa. Maantana xukuumaddana way lumisay labadaaba, saan iga muuqata. Wadiga arkayo Qatar oo dee lala dagaalamaysay bay u tagto, tiri xidhiir baanu soo furay, oy ku faaneen. Qatarna dee waxay inagu haysay waynu ogeyno. Cabdimadoobaha dadka leynaya Laascaanood ku leynaya bay dee beelinaysa iyo gala dagaalka saxdheer jooga. Nimanka waddanka walaaqaya aan dhameeyo, nimanka waddanka walaaqaya bay dee qayb bay ka ahayd. Irbaduna may gelin Soomaalida, Soomaaliyana may gelin, inagana dee hadalkeed badaa. Marka labadii dalala, labadan diyaaradood ee maanta waddankeena yimaade ee haddii aan la ku rumayn Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines, labadaa dalbaa leh. Labadaba saaxiib dhow baynu ahay. Midna ictiraaf yar baa weyday inoo sameeyo, dekadaasuu maal gashaday oo wuxuu ku fikirayay inuu tareemo isku xidho ilaa Etoobiya iyo ilaa Berbera uu sameeyo. Wuxuu dagaal kula jiray Jabuuti oo uu yidhi waxaan ka dhigi doonaa jasiirad Waawaaq. Jabuuti dagaalkii uu kula jiray uu ka weyn garayn lahaa, waanu ka guulaysan lahaa, laakiin maanta Jabuuti dee dowladda leedahay keensatay way maanta madaxweynaheed farta ugu yeeri karto, waxay doonto ku samayn karto. Gadar wataa u yeedhanaysa maxay yani. Marka waxay fahmi lahaayeen labadii dowladoodba ee waxayna gashaday eenu saaxiibka ahayn, ee midna aynu dee siiradda inoo ahayd ee 120-ka milyan isku haysay Jabuuti, midna ay waxayna gashatay dekedeena dee malaayinka dollar gelisay ee malaayinka kale kasii badanna ay kusoo waday. Labadii waxay fahmi lahaayeen xukuumadda oo dariiqii dee loo socday midaan ahayn danaan ahayn u socota. Haddii labadaas maanta aynu isfahansannahay oo sidii xukuumaddii hore ay isku yihiin, diyaaradaha ma lama joojiyin. Karoonihii aada ogeyd, COVID-19kii aada ogeyd, dagaalkii ugu weyn bay Soomaaliya ka gashay inay naga joojiso diyaaradaha. Way suuragal weyde, way dhici kar weyde. Yani markaa mushkiladdu waxa weeyaan waa xukuumadda Somaliland, waa tii uun, dadkuna waa kii uun. Haddii Alla kuu roon yahay, Turkigana dee awalba saaxiib bay ahaayeen, imikana waa saaxiib unbaan ugu qabaa, waayo dee jihaday u socdaan baad arkaysaa. Markaa niman dagaalka inagula jiray oo Turki la socday oo Qatar la socday oo Jabuuti la socday oo Xamar la socday ayuunbaa xukuumadda inoo noqday ayaga laftooda.
Mahadsanid, okay, jawaabteen doonay, mahadsanid.
Dhibbaa haysato, dhibta haysataa waxa weeyaan dee siday isugu wadi karayaan kuwii hore dalka wax gashaday, shacabkii Somaliland oo haddii Alla kugu roon yahay waxaan ay doonayaan aan doonayn, kuwii soo dhistay oo ballamihii dee lagala soo galay inay u fuliyaan doonaya, wixii oo dhan baa ku baahsan. Waxa keliya ee kaartada qura isticmaalaya waxa weeyaan imika inay hawshoodiina wataan, beenna lacag ku bixiyaan, oo waagii beryaba cirka laynoo soo nuurday la balaaga leerka halkaa maraya iyo marka ciyaarka maraysa diyaarad qiiqa sida waakii sigaarka waata halkaa maraysa sigaar bay sida yaa noo sheegay, waan iska leenay, ma garata. Wixii sheeka caruureedkii ayay weli inooga sheekeynayaan. Odhan jiray Beyla walaalkii ku laaday kubado markaasuu caloosha ka soo riday oo madheerku ka soo daatay. Wixii sheekadii noocaa ahaa ayay maalin walba la soo istaagaysa meeshaas, lacag ku bixinaysa, hawsheediina inay wadato, dadkiina been u sheegto, lacagtoodiina u isticmaasho, waxna qaar lagu laaluuso, waxna haddii Alla kuu roon yahay dee been lagu sameeyo.
Aniga igaa hadlaya inta goor ee waxaan ku uri erga lay soo diray ilay warniyo iska aamuso, waxaa doona isu la weydii. Dee timaa faraha ku timaa ku yaala ka badan. War bilaash baaban inaad ilmaa kula shaqaynayaa, lacagtiina iska haysto. Nin bilaash idinkula shaqaynaya, weliba soo noqoshadiisna damar ka shaqaynaya, haddaa madax noo noqonaysaan baan ahay. Yaa jihadiina noo wada baan dee ku soo istaagay. Maxaad lacagta ii siinaysaa? Bilaash baan inaan kula shaqeeya diyaar u ahay. Dariiqii loo socday uun dee inoo wado, inoo don. Maxay leeyihiin ictiraafkii iyo saaxiibadii Somaliland lahaydna dee raaco, follow gareen. Kuwii ka soo horjeedana dee xarkaa u go oo shacabka Somaliland isku dibarido midee. Taasa dantaad ku jirtaa, berrinaad kusoo noqon doontaa. Markaad arko inaad saxan tahay, berrina waa lagu soo celin doonaayo, shan dambaa lagu dooran doonaaye. Dariiqaasuu mar haddaad doonaysid dee wax saxan. Maya, ma dee maya, lacag qaado aan baa lagu leeyahay. Marka ilma adeerayaal, horta inaan isla fahanaa baa muhiima. Waxaa jiraya beenta iyo waxa keliya nimankaasi ay dhufays ka dhiganayaan oo qabyaalad. Qabyaaladdu qofku inuu isweydiiyaa wanaagsan, muxuu wax ka faa'iidaysa qabyaaladdu? Dee waxa weeyaan waa cadaalad darro. Qabiilku dee Qur-aanka Ilahay baa inoo sheegay, waa waxa weeyaan waa la isku garto, waa in qofka qabiilkaaga ah ee dayacan ama dhibaataysan aad dad wax ku taraysa aad wax ku tarto, ood ka xanuunsanaya wax ku tarto, ood qaaraankas bixiso iyo magta weeyaan qabiilku. Wixii intaa ka dhaafsan dowladnimadu waa wax madda ka dhexeeya. Ka maanta reerkoodu jilibkoodu madaxweynaha yahay iyo ka aanu ahayn waxa ka dhexaysa dan. Waxay wada leeyihiin cadow qura, waxay wada leeyihiin nasdeex qura, waxay wada leeyihiin saaxiib qura, waa isku dan. Marka intii isku dan tahayd ninka u kala abtirinaya waa nin soo bandhigi kari waaye ragnimadiisa iyo wuxuu ummaddan u hayo iyo wuxuu bedelayo iyo halkuu ku wado. Waa nin soo bandhigi kari waaye. Marka halka xanuunaysa ee uu doonayo dadka inuu iskaga hor keena waa qabyaaladii. Taasna maanta doorasho dalkeenu kuma jiro. Xisbiya ma nihin, qabiil ma kala nihin. 4 sanaa ka haray doorashadii. War sanadkaa quraa laynagu derderay oo gidaadhigii aynu muftaaxiisa u dhiibnay 700 oo duqadood lagu dhuftay, oo waxaan ku meeqaamkeennii hoos loo dhigay, oo ay nagu soo oodan tahay, oo muwaadiniintii waddanka u dhalatay meel walba ay ka soo qaylinayaan, oo nin Xamar jooga lacagtoodii qaadanaya, oo isbaaro u dhigtay, oo lagala raali yahay. Maanta waxaa nin walba la gudboon inuu qabyaaladda aan loo sheegin, haddii shalay loo sheego lagu qalday, inaanu maanta aqbalin. Waayo waa inu isxisaabiya isagu: maxaad khasaaraysaa, maxaad faa'iidaysaa? Taageerada nin aad isku hayb tihiin wax alla waxay kuu soo kordhinaysaa ma jirto. Kuwii maalintii ugu horreysay reerkiina oomanoo meesha qabsanaya, dee maanta meel ay u galaan ma jiraan, too meel looma mari karaan, halkaa uma dhaafi karaan. Reerna wax lama weydiiyo. Afarta qof ee isaga ku xiran weeyaan ay tabad ku godaan. Kuwa meesha joogaana kuwii wadanaya soo dhisay iska daa reerkiio ee tacabkoodii iyo xooggoodii iyo xoolahoodaba geliyey ayaa maanta halkaan laga soo saray oo waxba la weydiin. Marka ilma adeerayaal, waxaa danteenu ku jirtaa inaan wax isweydiino, beenta la sheegayana fashilino, aan haddii Alla kuu roon yahay aynaan quusan. Shakhsiyaad kooban baa doonaya inay iibiyaan. Maanta waxa socota oon idiin sheegayaa, doorashadii Soomaaliya lagu mashquulsan yahay. Nimankii lagu odhan jiray Ictisaam oo dhami oo maca kuweyna ku jiraan ololay qaadeen, Nairobi qaar ku shiraya, Jijigaa ilaa uu yimi ninka la yidhaha Sheekh Umal, qaar innagaabaa ugu tegey, qaar baa Nairobi jooga. Waxaa laga shaqaynayaa dowladnimada Soomaaliya ee soo socota ciddii la keensan lahaa ayaa laga shaqeynaya. Waxaa laga shaqeynaya xildhibaanadii Soomaaliya ee soo socday Boorama iyo Hargeysa iyo Burco iyo sidii uu uga dooran jiray ninka la yidhaahdo Deni loo soo xaray, laga soo doorto, xukuumaddeena soo kala dhaqaysto. Waxaa laga fikirayaa Soomaaliya dhismaheeda. Somaliland dhismaheeda cid ka fikiraysa ma jirto. Deni ayaa maanta inaga meeqaam sarreeya oo ay nagaga kala Imaaraadka iyo Maraykankuba. Tanna dhinacna dhinac u socoto ma garan maayo. Waa ninkaa labada qabiil ee labaduba intuu la shiro odhanaya mid walba yes, adaan kula ballamay, adaa saxan. Dowladihiina saa inu ku wadaagu doonaya, dee ku socon mayso. Waa ninkaa qosolka doonaya, siyaasadda qosolka u haysta, iyo mid walba in ballan lala galo laysku wadi karaya sidaa in xaashiya iyo xershe oo kale. Markaa ilmaadaya, waxa aynu kaga dabaalan karnaa waxa weeyaan in xanuunkeena hayaanu fahanno, doodno, doodno, isqancinno. Xalkuna wuu imanayaayo, xalku wuxuu ku dhex jiraa dadka. Marka la hadlo ee la isla fahmo wixii ee dhibaatada Cidda dhibaatada inagu waddo la isla garto, xalkuna wuu imanaya. Hadalkan la hadlayaana faa'iido mooye khasaaro ma keenayo, waayo ninka wax qaldaya ee wax qarribaya intuu halkaas soo istaago ma hadli karo, waxba ma sheegi karo, su-aal in la weydiiyo ma ogola, waayo wuxuu sheegayaaba dee beena. Waan ka baxay.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan inankan abwaankan 5 minute ugu xidhaya. Abwaanka abwaano soo dhawow. Dad su-aal Ibraahim weydiinaysa, dad adigu hadlayso.